Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer oo ciidanka booliiska ee gobolka kala hadlayay goob fagaare ah ayaa ciidanka kula dardaarmay inay labalaabaan shaqada ay qaranka u hayaan, waxaanuu bulshada Burco ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada. Waxaana uu sidoo kale sheegay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo ku kacda falal amni darro ah.
Buluuska aynu qaranka u haynay, hadday feejiga tahay, hadday waxqabad tahay, hadday soo jeed tahay, waa la labalaabaya. Anigoo halkan ka sheegaya khudbadda taliyaha ciidanka buluuska Jumhuuriyadda Somaliland ee aan wakiilka ugu ahay gobolkan ee ii soo magacaabay, in ciidanka la furo uu diyaargaro uu shaqo adag oo xagga mas-uuliyadda aynu haynay amnigaa wey. Ammaankii shaqadii aynu haynay baa la sii adkaynayaa. Cadowga dalkana laba indhoodoo fiiqfiiqan baa lagu eegayaa. Wixii allaale wixii aa ka shakidaanna waa qabanaysaan idinkoo hubsanaya oo gacan ammaan oo bulusnimo ku qabanaya. Bulshada gobolka Togdheer farriintaan saaka halka uga dirayaa waxa weeye, dhammaantiin waxaa laydinka codsanayaa inaad buluuska la shaqaysaan, inaad noqotaan buluus. Qof kastoo xubin oo ku nool gobolka Togdheer waxaa ku waajibtay inuu noqdo xubin buluuska la shaqaynaysa. Ammaanka gobolkeenna iyo dalkeenna ayaana ina faraysataa. Waxaan idinka codsanayaa ciidan bulsho ahaan inaad la shaqaysaan buluuska, ammaanka gobolkana uga soo jeedaan, ama miyi joog ama tuulo joog ama magaalo joog. Bulshada gobolka Togdheer waa ummad muwaadiniin ah. Waa gobolkii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo dhan intaasaannu dheer nahay. Somalilaanta kalena waxaan leenahay loo aqoonsanaada inaannu nahay caasimadda labaad ee dalka iyo halkii lagaga dhawaaqay Somaliland. Waxaan leeyahay ammaanka buluusow haloo laba laabo. Bulshadana iyana intaa leeg baan faraya. Gaadiidleyda bulshada gobolka Togdheer ku nool waxaan leeyahay buluuska ha lala shaqeeyo. Qof ouna gaadhigaaga qof aanad garanayn oo aanad aqoonsanayn ha saarin. Haddaad garan weydana gacanta buluuska soo gaadhsii. Inamada meerkuwooyinka kireeya iyana intaan leeg baan faraya. Dadka daaraha kireeya ama guryaha laga kiraystaa waa la mid. Qof kasta oo degmadaa ku nool waxaad la soo xidhiidhaysaa guri kiraysta saldhigga degmada ku yaalla ama guddoomiyaha degmada xukuma, si taliyaha saldhigga soonkaa xukuma ula socdo. Guddida xaafadaha, guddoomiyaasha degmooyinka, wada shaqaynta buluuskaa la leedahiin kordhiya si aynu xaaladdan hadda taagan aynu waxuga wada qabanno. Bulshada waxaan marinayaa kelmad. Caawa waa sannadkii cusbaa ee maadiga ahaa ee 26-ka. Dhallinyarada, siiba dhallinyarada, dhaqdhaqaaq dheeraada oo aan nabadgelyada waxyeeli kara lama oggola. Buluuskuna waa u heegan. Waalidiinta iyo dadka dadkooda jecella waxaan leeyahay farriintaa idinkuna mas-uuliyad baa idinka saaran inaad xusiisaan. Lama oggola dhallinyaro bannaanka u baxda, gaadiid saaran, si mas-uuliyad darraa u soconaysa, badaha qabata. Kaantarooladu waa xidhan yihiin. Qof walowba gurigaaga iyo magaaladaada iyo degmada aad ku nooshay ku ekow, ammaankana ilaali, ammaankana ilaali, ahowna addoon ku xidhan ciidanka buluuska. Aad iyo aad baan idin salaamayaa ciidan buluus ahaan. Waxaan kaloo aanu saaka salaamayaa ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan farayaa in lala shaqeeyo maayirka cusub ama duqa cusub ee magaalada. Dhammaan ciidanka buluuska, ciidanka nabadgelyada waddooyinka, ciidanka saldhigyada, laamaha, hayb kastoo buluusku kala leeya u dhisan yahay, waxaan idinla codsanayaa ama idin farayaa inaad la shaqaysaan maayirka cusub ee magaalada Burco.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.